Mararka qaarkood sawirro u muuqda kuwo caadi ah oo ay ka muuqato deganaan ayaa marka aad sheekada ka dambeysa sawiradan u fiirsatid, waxaa kuusoo baxaya in sawiradan caadiga kuula muuqda ay ka dambeyso sheeko argagax leh. Sawir qoys faraxsan oo dhoola cadeynaya ayaa waxaa ku qarsoonaan kara dhacdooyinka ugu murugada iyo argagaxa badan taariikhda. Fiidiyogeena maanta waxaan kusoo qaadanaynaa sawiro marka hore caadi kuula muuqda, laakiin marka aad u fiirsatid sheekada ka dambeysa ayaa waxaa kuusoo baxaya in sawiradan aysan ahayn kuwa caadi ah, laakiin ay yihiin kuwa argagax iyo murugo badan ku duugan tahay. Haddaad xiisayso muuqaalada dambiyada dagaalada iyo sheekooyinka dhacdooyinkii ugu murugada badnaa ee adduunka soo maray, waxaad joogtaa meeshaadii. Subscribe saar channelkeena Mudane Kaydar haddaad ku cusub tahay, like-tana waxay naga caawinaysaa dad badan inuu gaaro. Waa mahadsantihiin. Sawirka nin qabo fanaanad jaalla ah oo ay wejigiisa ka muuqato farxad iyo dhoola cadeyn, sidoo kale dhabarka ku wada wiilkiisa oo sidoo kale asna dhoola cadeynaya. Waxay ahaayeen laba Isbaanish dalxiisayaal ah oo dalxiis u tegay magaalada la dhaho Omagh oo ku taala waqooyiga dalka Ireland. Waxay hortaagan yihiin gaari guduud ah ama casaan sida u taqaano oo taagan wado mashquul ah. Sanadku waa 1998-dii. Gaariga cas ee meesha ku baakimanna waxaa saaran 500 oo pound ama 226 kilogaram oo qarax ka samaysan bacrimiyaasha beeraha, kaasoo qarxi doona daqiiqado kadib marka sawirkaasi la qaaday. Waxa uu ahaa qarax argagixiso, waxaana ka dambeeyay koox lagu magacaabo Real IRA oo kasoo go'ay koox kale oo la dhihi jiray iyadana IRA oo u dooda madax banaanida dadka Irishka ah. Waxayna kasoo gadoodeen kooxdooda weyn ee IRA lagu magacaabo ayaa waxay xabad joojin heshiisa la gashay dowladooda. Marka si ay u muujiyaan inay kasoo horjeedaan heshiiskaas ayay qaraxa u sameeyeen. Qaraxa waxaa ku dhintay 29 qof, waxaana ku dhaawacmay 220 qof. Laakiin waxaa la yaab kala waxay noqota oo mucjisada dadka ay ku sheegeen in labada qof ee wiilka yarka iyo aabihiis ay ka badbaadeen qaraxa, halka kaamiramaanka oo xoogaa badan ayaga ka horeeyay ayaguna uga dhawaayeen gaariga qaraxa siday uu ku dhintay. Waxa uu lugaha ku kala baxsanayaa hortiisa isagoo dhabta u saaran tahay qalin iyo buug. David Johnson waxa uu u dhoola cadeynayaa kaamiramaanka oo lagu magacaabo Harry Clinton, kaasoo ah ardayga David. Laakiin nasiib xumo, 13 saac iyo bar Johnson waxaa dilay qaraxa volcano ee ka qarxay buurta St Helens. Ereyada ugu dambeeyay ee afkiisa ka soo baxa waxaa qabtay raadiyo ee ugu dhow. Waxa uu lahaa "Vancouver, Vancouver." Jirkiisa intii soo hartay lama helin, sababtoo ah volcano waxa uu cunayaa wax kasta oo kasoo horbaxa. Harry Clinkins oo horey aan usoo aragnay oo sawirkii hore ka qaaday ayaa waxaa la rabay inuu ninkan ka bedelo shiftiga uu asagu qabto, laakiin sabab asagoo ku imaatay oo ah inuu interview ka gaarayay lala ahaa ayuu ninkan ka codsaday inuu shiftigiisa asagu sii qabto. Laakiin nasiib xumo, ninkan wuxuu kusoo beegma xilli uu qarxayay volcano, kaasoo uu ku dhintay. Clinkins uu ka argagaxay markuu maqlay warka sheegaya in volcano ka dhacay meeshiisii, sidoo kale Johnsonkii uu shaqada uga soo tegayna uu ku dhintay. Waxa uu si dhaqsaa usoo raaca dadkii baadigoobka raadinayay dadkii ka badbaaday qaraxaas, wuxuuna la socday kuwa helicopterta wata. Laakiin markay saacado badan raadinayeen way iska daayeen. Sidoo kale Clinkins uu ka haray. Laakiin talayaab kala waxay tahay Clinkins in sanado badan kadib uu ku dhintay volcano kale, laakiin aan ka dhicin meeshiisa ee ka dhacay dalka Japan. Sawirkeenan xiga wuxuu kasoo muuqanaya bahalka la dhaho biirka ama madax kutida sida Soomaalidu u taqaano oo meel kayna dhex jooga. Biirka ama madax kutiga ayaa wuxuu 100 feet ama 30 mitir u jiraa ninka qofka sawiray sawirka, waxaana kaga gudban geed weyn oo soo dhacayo meesha horyaala madax kutiga. Siday dadku iska garteenna waxa weeye madax kutiga inuu daba socday ama uu ceyrsanayay ninka kaamiramaanka oo markuu 30 mitir keliya usii jirsaday uu sawirka uu ka qaaday. Sawirkan ayaa lagu qaada.
Telefoonka nin lagu magacaabo Dash Patel, kaasoo ah 22 jir arday dhigta jaamacadda lagu magacaabo Rutgers University. Ninka 22 jirka iyo afar kale oo saaxiibadiisa ayaa waxay go'aan ku gaareen inay hiking ama socod u aadaan keynta, laakiin nasiib daradooda waxaa soo ceyrsaday bearka ama madax kutiga, ayagoo markii ay ka orodbadin waayeen bahalkaasi ay go'aan ku gaareen inay kala baxaan oo qof walba dhinaciisa u cararo. Laakiin markii dib iskugu soo laabteen ayay dhalinyaradii kale waxay waayeen ninka dhalinyarada ee Dash Patel lagu magacaabo. Dash Patel jirkiisa waxaa la helay 4 saac kadib markay boolisku yimaadeen meesha, isagoo sida muuqata uu sawirka ka qaaday sikimo ka hor inta uusan cunin bahalkaasi. Sawirkan shucaaca leh, sababta shucaaca waxa u yeelaya waxay tahay qofka kameramaanka ee sawirka qaaday ayaa isla markii ayaa kaamirada dhinaca kale u jeediyay. Sawirka ayaa waxaa kasoo muuqanaya laba nin oo dhalinyaro ah. Mid ayaa madaxa u jaran yahay, wuxuuna gacanta ku hayaa koob orange ah. Sawirka ayaa waxa la iskaga qaada xaflad guri ka jirta, laakiin ninka gacanta ku haya koobka oranjiga waxaa lagu magacaabaa Taylor Hadley. Waxa uuna maalinka gelinkeedii hore uu dilay waalidkiisa oo lagu kala magacaabo Blake iyo Mary Jo Hadley, isagoo dilkiisa u adeegsaday dube, isagoo marka uu dilay kadib ku duuduubay tuwaal, kadibna waxa uu geeyay guriga qaybtiisa kore. Laakiin waxaa argagaxla waxay tahay xafladda marka ay guriga ku dhiganayaan in waalidkii oo meyda oo tuwaal ku duuduuban ay saaran yihiin guriga korkiisa qaybtiisa. Taylor ayaa lahaa taariikh ah inuu ilaa iyo yaraantiisii uu ballan ama wacad ku mari jiray in maalin un uu dili doono waalidkiisa. Xilligaas oo uu 10 sano jiray ayuu qof kasta ku dhihi jiray, "Waxaan dili doonaa markaan weynaado waalidka." Laakiin ugu dambeyn maalinta uu dili doono waalidkiisa waxa uu ballan qaada inuu dhigi doono xafladii qarniga. Isla galabta maalinka uu waalidkiis dilayo waxa uu Facebookiisa kusoo qora, "Laga yaabee inaan xaflad ku qabsano gurigeena." Laakiin ardaydii ay fasalka isla dhigan jireen maysan aaminin, sababtoo ah waalidkiis bay yaqaaneen oo ah dad ad adag oo aan xafladiiya waxaa gurigooda aan lagu dhigi karin. Laakiin markii habeenka noqotay ee ay 8dii habeennimo ay gaartay ama 2da saac sida loo yaqaano, wuxuu soo dhigay haddana message uu ku sheegayo in xaflad ay gurigooda ka jirto. Intay xafladda socotay wuxuu dadka uga sheekeynayay dilka uu geystay, laakiin dadku ama way maysa maqlin hadalkiisa oo maysa fahmin ama waxay u malaynayeen inuu been sheegayo. Saaxiibkiisa ugu dhow oo lagu magacaabo Michael Mandel oo ah wiilka sawirka kula jira ayuu u kaxeeyay qaybta sare ee gurigooda si uu usoo tuso in waalidkiisa uu dilay ay meesha meydkoodiina yaallo. Waana meesha ay ku galeen isla sawirka aan ka hadlayno maanta oo ah sawir caan ku noqday wiilkii waalidkiisa dilay. Michael wuxuu iskaga cararay gurigii isagoo hal hadala uusan afkiisa kasoo baxayn oo ka argagaxsan waxa uu arkay. Sidoo kale dembiga uu sameeyey Taylor waxaa lagu wargeliyay booliska, waxayna imaadeen subaxii ayagoo xiray, waxaana lagu xukumay Taylorna waxaa lagu xukumaa xabsi daayin. Gurigii ay dhibaatadu ku dhacday ee labada waalidka lagu dilayna waa la burburiyey si ay taariikhdiisa halka ugu baaba'do, mar dambena aan loo soo xasuusan dhibaatadii ka dhacday. Sawirkeena xiga ee isaguna taariikh madow ay ka dambeyso waxaa ka soo muuqanaya laba gabdhood oo dhalinyaro ah oo sawir selfie ku galaya meel keyn oo ku taala wadanka lagu magacaabo Panama. Labada gabdhoodna waxaa lagu kala magacaabaa Chris iyo Liz. Labadan gabdhood waxa ay dalxiis luga ku dhex marayaan meel lagu magacaabo El Pianista Trail oo ku taala wadankaasi ee Panama. Waxay maalinkaasi u baxeen dalxiiska. Bishu waxay ahayd 1dii Abriil, 11kii galinkii hore ama 5tii saac ee maalinimo. Laakiin nasiib xumo, maalinkii labaad ma aysan kusoo laaban apartmentigii ay deganayeen. Waalidkii labada gabdhood dhalayna ma aysan helin qoraaladay usoo qori jireen Oo ahaa ay ugu sheegi jireen inay nabad qabaan. Abriil markay ahayd 6 oo ay kasoo wareegtay 5 beri markii gabdhaha la waayay, waalidkii labada gabdhood waxay imaadeen wadanka Panama iyagoo ay wehelinayaan booliiskuna. Waxa ay raadin dhammaystiran ugu dhaqaaqeen kaymihii ay gabdhahaasi ku dhex dhumeen. Laakiin 10 beri kadib markii raadintaasi la waday, waxbana lagama helin. 10 isbuuc markii kasoo wareegatay markii la waayay gabdhaha, ayaa qof dumar ah oo meeshii iyaduna mareysa gabdhaha lagu waayay ayaa waxay ka hesha backpack. Backpack-taasna waxaa lahayd gabadhii lagu magacaabayay Liseen, waxaana ugu jiray waxyaabo khaas ah oo iyadu lahayd oo ay ka mid tahay kaamaradii iyo telefoonkeedii. Telefoonka ayaa waxaa laga arka in laga wacay telefoonka emergency-ga ama gargaarka degdega ah, laakiin uu u geli waayay sababtoo ah meesha ayaana lahayn inter. Saacado kadib markii ay bilaabeen socodkooda ayay dhowr mar isku dayeen inay wacaan lambarka emergency, laakiin meesha oo anteena lahayn waxbana uma gelin ama umuusa dhicinba lambarkii emergency. Isagoo ugu dambeyn telefoonkii Liseen uu ka damay 4-tii bisha Abriil, oo ah 2 beri ka hor intaysan waalidkood iyo booliisku bilaabeen raadintooda. Halka taleefankii Kareem uu isna daarnaa intii u dhexaysay 5-tii Abriil ilaa 11-kii Abriil, laakiin waxaa la ogaaday inaan PIN-kii si saxa loo gelin ama aan PIN-ba. Markii la fiiriyay kaamarada, waxaa laga helaa sawiro badan oo laga qaaday markay xilligu uu ahaa 1-dii habeennimo ama saqbarka 1-dii markii la marayay. Sawiradaasna wax kale lagama arkin, waxaa laga arkay keliya mugdi iyo in laga qaaday gudaha shishe dhexda kaymaha dhexdooda, iyadoo laga arkay hal sawir oo argagax leh, kaasoo muuji gabadha lagu magacaabay Kareem oo dhankeeda gadaale ee madaxa uu ka muuqdo dhiig. 2 bilood kadib markii la helay backpack-ta, waxaa la helay iyaguna misig iyo lug ka buuda qabta, oo kadib markii la fiiriyay DNA-ga waxaa la ogaaday inay labadii gabdhood oo la waayay ay leeyihiin jirarka qaybahiisa oo meesha laga helay. Kadib ilaa iyo haddana lama ogaan waxa gabdhaha ku dhacay, lamana helin jirkooda intiisa.